Waa axlaa laxda fi xayaatihi, waa daqiiqada qofka ugu macaan noloshiisa. Waan aragnay dad noloshooda markay ugu macaanayd dhintay. Qofku wuu dhimanaya, laa shaka. Waxaa maalin dhexaasa ka dhacday magaalada Boston. Waxaa mar horaan ka sheekeeyey qisadaas. Wiil dhalinyaro ah oo 20 iyo dhowr sano jira oo aad u caafimaad qabo. Ninka jaamacad buu dhigan jiray, medical school buu dhigan jiray. Meel fiican markuu marayay wuxuu helay shaquu CVS ta ka helay, dukaanka la yidhahdo, shaqo fiican. Marka noloshiisa waa secure. Markaas kaasay dhalinyaradu dhahaan. Isagoo maalintii dambe iska faraxsan oo iska jooga oo shaqo u labisanaya buu suuxay. Bal fiir qisadaa, fiiriya, waan la yaabaa mar walba markaan xusuusto. Wuu suuxay wiilkii, isbitaal baa la dhigay. 3 beri markuu isbitaalkii ku jiro uu suuxsanaa ayuu soo miirsaday. Markaasay dhakhaatiirta waxay dhaheen wiilkan qabow baa feeraha ka galay, muusan ogeyn, bronchiitadii baa ku xumaatay. Markuu suuxayna lack of waxaa ku dhacay lack of oxygen, oxygenkiisi oo dhan baa wuxuu noqday eber noqday. Oxygenkii markuu usoo noqdayna maskaxdiisii oo dhan waa totally damage, way dhamaatay, waa u dhamaatay. Waxay dhaheen marka dhimasho unbuu sugayaa. Isbitaalkan waxaan ugu tegey isaga oo wuu jiifaa, wuu ku arkayaa hadalkaaga inuu maqlayo madanaysa, laakiin kuma jawaabi karo, ku fiirinaya keliya, waa saas. Isbitaalkan dhowr mar ugu tegey, wuu dhintay bil gudaheed. Waa la duugay, anu waxbaan kaga tukaday, waxbaan janaasaysa xataa ka joogay, waan diyaarnay, waa la duugay. Gabar marka walaashii ah oo ayana school, medical school dhigata, yaa ila hadasha. Waxay igu tiri, haddaan ognahay wiilkaasi inuu dhiman doono oo saas easyga uu ku dhiman doono, wallahi intaan wakti iyo lacag gelinay iyo iskuol ma anaan gelinay, ay tiri. Intaan wakti ku khasaarinay iyo intaan fakar gelinay cunugaas ma anaan gelinay. Anigana waxaan hadda go'aansaday, bay tiri, intaan iskuolka joojiyo oon Soomaaliya aado inaan malcaamad ama dugsi galo oon Qur-aanka soo xifdiyo. Waa fiiri qofka, qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fa inahu mulaaqiikum. Kama taga dhalinyaro, oday, qani, faqiir, madax, miskiin, dumar, rag, dadkana way u siman yihiin, dadka dhan way u siman yihiin. Marka waxaa qofka fiican inuu xusuusto mar walba naftaada inaad ku waaniso, waad dhimanaysaa, maraad dhimanaysa ma ogin inaad.